Arrinkaa waa John Hon, waa inaad isgaarsiisaan. Aad baan caawa calaysna rag la laayey oo dhabarka laga toogtay oon Daarood dilin oo soo gaadhin oo guutadii ugu qurahayd ay Gooja Cadde ka badbaadin. Ninkii badbaadiyey, ninkaa raacaynashay Haybe la yidhahda, Dawaca la yidhahda, maanta dhintay, meel walba yaallo, yaa la dilay. Bal Garxaajiska waalan ee qiila jabaantu haysow ee isaaqnimada loo garaacayo, rag iyo dumarow, hadalka aad u dhegeyso. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Dagaalkaa lagu gelinaya, doorashadana waa lagu dhaafinaya. Guddi baad leedo, may hadal, mowqif horena waa iska taageen. Waxaan loo samaynaya reer walba waxbaan walaal ku ahayn waxa weeye in dagaalka adiga lagu geliyo, saraakiishaadan dusha laga toogto, doorashadana lagu dhaafiyo, hodhowna lagu dhaha kusoo fadhiiso. Isaaqnimada ninka lagu dulmiyey adiga weeye, ninka lagu dulmiyey adiga weeyaan, marna wax lagu ogolayn. Sheergarayo golo kasta Garxajiskeeya. Isaaqnimo beena ha no ha yeelina taas.
Haybe ma garanaysaa Dacawo arrintiisii meesha ay ku dambaysay waa arkaysin caawa. Horta war ninkii waxaan soo xaqiiqsaday in xalay tosoo idkumaan hal xabad baa dhabarka laga dhuftay. Wallaahi shan xabadood baa dhabarka laga dhuftay marxuumkii dhintay. Warkiisii caawa niman Burco jooga, Burco ninka lagu aasay Haybe moogta, Haybe Dacawo Burco lagu aasay, niman xabaashiisa ka qayb galay oo la socday maalintaas ayaan caawa ismaqalay. Wallahi arrinta ii sheegeen haddaad ii sheeg waa qaracmaysaan. Wallahi dadka lahaa shalayto qori shamshuutara lagu soo toogtay oo halkaasaa lagaga dhuftay, waa waxba kama jiraan. Meesha dadka reer miyiga meesha ka dagaalamayay shamshuutar may sidanba. Shamshuutarka ma waxaad haysataa qori qof walba loo dhiibaad haysataa miya? Shamshuutar baa lagu soo toogtayoo meel fog baa laga soo toogtay. War nin balbeenta ay sheegaysanag, shamshuutarka dadka reer miyiga looma dhibo oo qori qaaliya oo Maraykan baa sameeyey qoriga, ma garatay? Diirad buu leeyay, kamarad buu leeyay. Shamshuutar baa loo soo dhiibay bal waxaa ku sheekeynaysaa. Caawa waxaan soo ogaaday ninkaa, ma garanaysaa, dilkiisa inay ka dambeeyeen 4K ayaan soo ogaaday. Iyagaa ka dambeeyey oo dhabarka ka toogtay. Ilaahay ha u naxariisto ninkaas. Laakiin ninkaas haddii aan loo soo aarin, ninkaa haddii aan loo soo aarin, shaashada aad u garaac, ninkaa haddaan loo soo aarin qabriga ma qabanayo. Ninkaas qabriga ma qabanayo, mana noqonayo nin qabriga qabta, mana noqonayo nin, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, ciil buu dee la jiifaa qabriga. Luxudkuu idiin fadhiya, luxudki ayuu idiin fadhiya ninkaas. Waayo heegaa intay dishay ayaa haddana waxay noogu sheekaystay innaga gaadhaa la dhacay, halkan buu marayey, sidan buu ahaa. Arrintoodii baynu qaadanay, ma fahan? Ninkaa geesiga ahaa, Ilaah u naxariisto Haybe, dad buu leeyay u soo aara, waana loo soo aari doonaa. Wax ma garanaysaay gaadhi oo la dhacayna ma jirto. Waana warka heego weyn waxa kaasi. Kuwa Garxajisna qaybna waxa laga dhaadhiciyey, qayb waxa laga dhaadhiciyey sharpshooter baa lagu toogtay, qaybna waxa laga dhaadhiciyey gaadhaa la dhacay. Innagu waxaad moodaa in war walo laynoo keenaba iska aamino, iska rumaysano. Ma naqaano sida warka loo kala shiilo, sida wax u kala qaar waxay leeyihiin gaadhaa la dhacay, sharpshooter baa lagu toogtay, meel fog baa laga toogtay, hoobiyaa ku dhacay, waxaasaa laga sheekanaya. Markaa ninkaa Heybe caawa nimankii Burco joogay la soo hadlay, shaashada garaaca waa soo qabanaya. Burco joogeen la soo hadlay, waxay sheegeen inay la joogay, weliba waa nimankii la socday wey, waa nimankii la socday Haybe meesha uu joogay, tuulaha uu joogay Tuula Cumar, tuula lalaa buu joogay. Halkaasaa lagu dilay, dhabarkaa laga toogtay. Waxaana magarasa xabaduhu shanta xabadood xagga dambe kaga yaallaan. Ilaah naxariisto. Qof waloo la dilaba haddii la odhanayo gaadhaa la dhacay iyo shamshuutar baa lagu toogtay. Marka waxaan idiin sheegay guddiday waa inaad raadisaan nimanka, ninka Haybe ciddii dishay waa in loo soo qabtaa. Waxaa la rabaa ninkaas odayga mujaahidkaa dhiiggiisa inaad raadisaan oo soo qabataan oo dadkii dilay aa magaranaysaay soo qabataan baa la rabaa. Laydinkama rabo inaad qaar kaloo cusub dagaal sii gelisaan oo tirahdaan idinkuna dagaalka kusoo dhinta. Waxaa lama ogola. Waxaa la doonayaa inaad dhiiggiisa ninkaa raadisaan, ninkaa dhiiggiisa inaad raadisaan ayaa la rabaa. Ma fahanteen? Waxa weeye markaa waad soo qabanaya kaadiya, shaashadda yara garaaca, culays baa ku yara jiro, dadkii ma soo qaban kara. Bal sugni aan furay, bal sug sug sug. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa caawa caawadaa laga bilaabo horta bisha, ma garanaysaa, berri waxa weeye waxay noqonaysaa maalin Axaday noqonaysaa. Beesha Garxajisna sidaa warka ku hayo, Cadda Guda iyo Ina Madar iyo rag badan oo noocaasa oo ilaa iyo ma garanaysaa dhowr iyo toban nina ayaa berri waxaa la sheegayaa inay warbaahinta ka hadli doonaan, warbaahinta ka hadli doonaan.
Laakiin waxaan uga sii digaynaa beesha beelweynta Garxajis, war cideeda ku taageersan dagaal haddaa soo saaraysaan ma jirto. Halkan bay qurba joogtii oo dhan joogaan, halkan bay wallaahi dhammaantood joogaan, ma fahanta? Halkanay joogaan. War ma colaad baynu qaadanaa mise nabad? Iminka haddaan bool u tuuro, bool baan tuuraya, kaadi horta shaashada garaac baan soo qabanaya. Bool haddaan iminka u tuuro, bal waxay u codeeyaan ad wareegso, colaad iyo nabad kay u codeeyaan, dhegeysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, waxaana ka sheekaynaysaa. Waayo colaaddu, colaad baynu qaadanaynaa waa ooyinta. Qosol ba nabad baynu qaadanaynaa waa qosolka. Nabaddu waa qosolka, nabaddu waa qosolka, colaadduna waa ooyinta. Bal eega sida loo codeeyo cid. Nabaddu waa qosolka, colaadduna waa ooyinta. Oo dad baa ku dhimanaya, wiil baa magaranaysa ku dhimanaya. Yaa colaad wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ma colaad baynu rabnaa? Colaadda bal Garxajisow, haddaa colaadda magaranaysa rabtaan dee qosol iyo oohinta taabta. Haddaa nabad rabtaanna bal qosolka taabta. Haye, shaashadana garaac soo qabanaya. Haye, haye, eega, wakaas, wakaas, wakaas. Reerka dhammaantii nabad baa u danaa, nabad. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerku waa caqli miidhan. Yaa maasha Allah, ma arkaysaan? Nabad waxaan hayn uma hayaan dadka Soomaali, nabad buu reerku hayaa. Codeeya bilaahi calaykum, war codeeya, war hala codeeyo, war hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo. Mar labaadna waan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Ma colaad baynu rabnaa mise nabad? Colaaddu waa ooyinta, nabadduna waa qosolka, nabaddu waa qosolka. Waa taas. Hal mar baan ku celinaya, waa kaas. Garxajis waxaan ku jecelahay marka dambe ay caqliyeystaan. Markaad la hadasho way caqligoodu soo noqonaya, wax ku odhanaya: "Warniyow, colaadna ma rabnaa nugu, nabadaasaan rabnaa." Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed nabaddaasay ka rabaan. Waa niman nabadda yaqaano wey, nabadda iyo colaadda yaqaana. Qosolku waa nabadda, qosolku waa nabadda. Shashada hala garaaco. Qosolku waa nabadda, colaadduna waa oohinta. Nabad baan rabnaa waa qosolka Garxajisow, oohintuna waxa weeye ma garanaysaay, waa colaad baan rabnaa. Waaya, si wanaagsan ha loo codeeyo, si wanaagsan. Shaashadana aad hay garaaca, hadalkaa ku soo noqnoqonaya. Waayahay, waar qosolku waxa weeye nabadda. Nabaddaynu qaadanaynaa, nabad bay inagu cid walba kula ma garanaysaa joogaynaa. Innaga cidda islaynaysa cid aynu gurmanayna iyo cid aynu isku diraynaa toona ma jirto. Ilaahay baa nacdalay magaranaysaay colaadda. Waayahay, nabigaa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, nabadda waa qosolka. War Garxajisow, nabadda waa qosolka, war nabadda waa qosolka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si wanaagsan baa codaynaysaan. Raganimo, raganimo, fariido, fariidaati. Haa, colaaddu naas la nuuga ma lahayd, laakiin nabaddu naas la nuuga leed. Taas oo taa loo codeeyey, taa loo codeeyey. Waay, markaasaan horta beesha Garxajis nabad bay qaadatay. Bal reerka Arab la leeyahay baan siinaynaa. Arab, Arab ma joogaan meesha. Bal Arabow, waa boodboos. Arabow, haddaad nabadda rabtaan qosolka taabta. Arabow, haddaad nabadda rabtaan bal qosolka taabta. Daga waan soo qabanaya. Haddaa colaadda rabtaanna oohinta taabta. Ahey, ahey, naba Arabow, nabaddu waa qosolka, colaadduna waa oohinta. Waan eegaynaa, waan eegaynaa. 500 baad meesha daawanaysaa, shantiina boqolba sheer garaya. Aad iyo aad. See wax u socdaan iminka? See wax u socdaan? Ya. Ya, waayahay, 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 waayahay. Waas haye, haye, haye. Ha, nabaday qaateen iyaguna, nabaday qaateen. Ha, waa nabadaasa dan ugu jirtaa niyo. Hadii kale waa la qaqabanaya, wallah waa la qaqabanaya, wallahi bilahi. Nabaddaa dan ugu jirtaa, waayo dayagu way soogiin, ma garat? Nabadda iyaguna qaateen. Waay, reer aan nabadda caawa qaadani ma jirto. Garxajis iyo Arab way qaateen. Reeraha kalena codayn u tuuri mayno, iyaga codayn u tuuri mayno. Nabaddii maadaama ay reerahaas qaateen, waanu isku mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaynaa nimanka Dhulbahanta sanadkan maanta ah. Horta cid ka adkaan kartaa ma jirto sanadkan maanta. Cid ka adkaan karta nimanka Dhulbahante sanadkan maanta ma jirto, waayo ciidan ahaan way dhisan yihiin, Military ahaan way dhisan yihiin. Foorkeena waxaan leeyahay, war sana bal dhowr 10 sano kadib raaraadsada haddaad doontaano, nimanka markan faraha la gelina. Cid idiin soo gurminaysaana ma jirto adeer. Ya no, runtaan sheegay, intaasaa laygu nacaya mogta. Ya fulay baa lasoo qoraya. Fulay, fulay ma yihiin, noo caqli badan baa nin nabadana yaqaano, colaadana yaqaanaan. Xaggeed ku dagaalami jirta adigu markaa? Silsilada gube kuma jirtid, awowgaa xataa suugaanta. War waxa weeye, waad aragtay iminka Garxaj Cidagale taariikhdiisa intuu leegi tahay, waad aragtay, taariikhda ugu ballaadhan buu leeyahy, ma fahamti? Ba adiga Ogaadeena kula dagaalamay wakaas hal gabay nagu sheeg. Gabay macaa Ogaadeenku waxay idinku gabayaan xataa ma hayaan, waayo isma degta, isma id arag, rag ba isma aragtaan. Meel halkana ka bodboodaan, meel halkanoo magarasa barigaabaa ka bodboodaan. Ragga saarka rag markays aragtaan ayada qofka ku oran kartaa waa fulay. Waa dhashii Tarabi baanay, magaranaysa, iyo Cabdigahiir, dhashii Cabdigahiir baanay. Saaday leedahay fulay baat, ninkii geela qaadi jiray baanay ee yidhi aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin, asxaabii horeba u ku intifaaceen. Ninkaasaan adeer, ninkaas suugaanta intaa leege ammaanta geela leh. Ya Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuurma. Maqashay gabayga horta? Halkanaad adigoon rag ba aan weligaa ragba ismeed arag, raggaas aragteen iyo suugaan aad leediin toona ma jirto. Salaan Carrabey quraa lahaydeenoo iska halkaas iska jooga miskiin ahaa. Marka aniga fulay leema soo qori karo. Anigu laandheero laandheera dhalay baan ahay, kor u kaajeyn laandheeranimo darteed inaan u dhintaan ka baqanay. Cid iga laandheeraysanay ma jiro, cid iga laandheeraysanay maanta ma jirto Soomaali dhammaantood. Wiilka ugu laandheeraysan baanay, wiilka ugu laandheeraysan baanay. Waayahay, dadka aan soo qabtay waxaa weeye markaa ikaadiya. Marka waxaan ii sheegayaa guddida, waxaan u sheegayaa beesha Garxajis, guddida beesha Garxajis waxaan u sheegayaa new waxa inaan magaraysaa Facebookna live marka ka galay noqonaysaa. Guddida beesha Garxajis waxaan u sheegayaa, haa sax, waa saas. War waxa weeye, anigu Ogaadeen ayaan ka xaajo qaatay. Afaan Cidagalo ugu gabiyaa ima caad bixin. Gabaygu muxuu kusoo baxay? Afaan Cidagalo ugu gabiyaa, af aan kula hadloon u celiyaa ima caad bixin. Macnaha mabalihiiba dee afkaas iguma yaallaba. Annaga af dad barbariyaa naguma yaallo, magarasa gacan dadka tuugtaa naguma taallo. Annagu waxaan nahay dhiig iyo cab, dhiig iyo cab dhalay oo dhagarqaba ah, dhagarqaba ay toosaanay baan. Marka waxa weeye niyo wax yar i kaadiya markaa.